Walba anaa dhex fadhiya oo su-aale iweydiiya leh. Ma weligaa aragtay inti sarkaal afhayeen booliisa, booliis Soomaali anaa u hadla, anina markay ii yeertaan car idaacadee ama ururada saxafiyiinta, ururkee oran kara afhayeenka intaa u yeernoo noo diiday inuu noo yimaado? Ururkee oran, idaacadee oran karta afhayeenka intaan dalbanay oo noo diiday oran karta? Ma jirto. Marka waa la caburisa igu leedahay inaan anna habeen kasta aan meel fadhiyo aan leeyahay su-aal i weydiiya. Cidday wax weydii lahaayeen aniga waaye, hadday iga gudbeenna waa ayaga. Caburintuma waxaa u taqaanaa qof intii dembi galay ama wax dembi aan la ogolayn.
Is underground. So you go out another side.
Booliiska meesha uu xirto uu yidhahdo lama gudbi kara, ciddi gudubta dembiile waaye, waa daruuri waaye. Booliiska amar soo bixina, meeshaas lama tegi kara hadduu yidhaahdo, wariyihii tago dembiile waaye, sababtoo ah booliiska meesha mamnuuco sharci ka soo saara yaa la rabaa marka hore in u hoggaansan saxaafadda. Saxaafadda waxaan ka celinaynaa inay qaraxyada ku dhammaadaan, aan ka celinaynaa ayagoo baabuurka kaamira ku haya qaarkood ku dhimanayeen. Qaraxa goobtoo ka dhaco ilaa iyo meel u jirta 100 mitir in laga celiyo dadka shacabka badbaadadooda ku jirta, badbaadadooda u celinayna. Kuwii naga amardiid waa kuwa ku dhintay. Marka wax caburin la yidhaahda ma jirto. Saxaafadii anina waa marka aan ugu shaqo fiicannahay. Saxaafadii iyo laamaha amnigana hadda saaxiibo dhow waaye. Saxaafadii anagana problem ma dhex yaalo. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaa. Sidee fariimaha booliiska ku gaarsiiyaan uu weydiiye walaalkay. Ani maxaan ku hor fadhiyaa? Su-aal kale maba jirtaba. Ani maxaan ku gaarsiinaya hadda meeshaan TikToka game ma dheelooy, inaan fariin ku gaarsiiyaa u fadhiyaa. Wayna ka mid tahay channelka ay fariinta soo marsiiyaan waa xafiiskaygii. Maqal, muuqaal, warqado intaba pages-ka idaacadaha. Markaan shijira aad qabanaya idaacadaha dhan waa laisugu yeeraa, waa aragtay. Markaan shijira aan qabanayno warqadda idaacadaha dhan way soo wada saaraan. Marka saxaafadan u marsiinaa. Channelka uu booliiska fariinta ku gudbiyana waa channelka xafiiska afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin. Su-aalaha kale.
Okay, thank you, Cornele. Falan waxaan iska codsanayaa badee su-aasha qaadanaysaan su-aal nuxur leh weydiiya, because waxa weeye dee meesha taliyaha waxaa meesha noogu yimi inuu anaga akhbaar rasmina siiyo, akhbaartii oo dhammaystiran oo rasmiya oo aan this mataqaana this a real deal waaye. Qofkii yaa la weydiinayaa haddaan la weydiinayna Cabdifataax booliiska wax walba ayaga mataqaanaa ay diyaar bu inay la weydiin. Laakiin su-aashii macquul safadska su-aal weydiiya. Waxaan soo dhaweynayaa Gurceel baan ku bilaabaya, waxaa ku xigaysa Khadra, waxaan ku xujinaynaa Canada iyo Ashraf. Afartaas bay isku xigaysa insha Allah. Gurceel, soo dhow.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamca mubaarak dhammaantiin oo dhan. Cabdifataax Aadan Xasan shaqadoo qabta aad baan ugu mahad celinayaa, iyo wiilka walaalkay oo qolka iskale iyo marti sharafka. Anigu su'aalo badan hadal lagama dhergaalo, sabuul galleyna ma noqonayo. Kolleyta shaqadaa qabatid iyo dadaalkaa ku jirtiin anagu waan la soconaa habeen iyo maalin, aad baad u howlgashaa. Barnaamijka aniga aan aad ugu farxay oon weliba qolkeyga aniga aan ku falaqeeyey, dadka intay sameeyaan waxuu Ilaahay raalli ka ahayn, isbitaal beebeena sameeyeen, ilmaha lagu soo rido, arrintaas aad baad uga hortagtay. Waxaana kugu bogaadinayaa hawsha aad u haysa qaranka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay kula garab galo, cadowgana Allah kaa qabto. Arrintaas ilmaha la iska soo tuuraayo, Cabdilashidayaha loo samaystay, ti ilmaha la dilaayo 200 iyo 400 iyo 150 lagu dilaayo, arrintaas iyo waxyaalo ka badan baa gobolka Banaadir ka jira. Arrimahaas inaad adkaysid, Ilaahay khayr ha ku siiyo in adeer aad hawl gashiin oo aad waxaas ka hortagtiinna waa iniga mahad celinaya. Weliba hadda qaar baad qabateen, siyaabaha aad ku qabateenna waa xog ciidanka booliska loogu talagalay inaan qof walba lala wadaagin iyo wixii kaloo muqaadaraada. Marka anigu su-aal kale kuma qabo, arrintaasna aadaan kaaga mahad celiyey. Muddo badanaan qolkeyga ku falaqaynayay dalka iyo dadka iyo diinta iyo waddanka aad u adeegaysiin. Su-aalo kaloo iska daba maala yacni inaan ku weydiinana maahan. Marka dhammaan arrimahaasna waa kaaga mahad celinaya. Guulaysaanu kuleeyahay walaalkay.
Thank you, thank you. Mahadsanta Gurceel. Aaw Khadra, aaw gabadha Qadar, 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 Qadar halno Qadar darow.
Salaam calaykum, dhimana caadi waa taliyo. An waxaa qabaa laba su'aal. Okay, su-aasha koowaad waxaa waayo, dee sidaan ognahay, dee ciidamada oo ATMIS dowladda u joogo, dee markastay imaanayaan ee gobollada ka imaadaan, dee waxay wataan kunteenaro. Dee kunteenaradaas wax ku jira lama ogo. Dowladda ma noo caddeyn kartaa, shacabka ma usoo bandhigi kartaa kunteenaradaas gobollada laga keenayo ee waxa laga keenayo ku jiro? Dowladda ma caddeyn kartaa, boolis ma noo caddeyn karaa? Su-aasha labaad, sidaan ognahay, su-aasha labaad waxay tahay, dee iyadoo la ogyahay inay jiraan booliis oo gobolka ka diiwaan gashan oo manashiibi la yiraaho.
Minishiibiyada oo cashuur qaadi karo oo imaan karo oo tegi karo macalaa dee suuqyada, maxaa keenaya ciidamada boolis ah oo iyo military isla socdo, weliba aan wadin uniform aan wadin, oo qaarkood ay fanaanad iska wataan oo qoryo wato, inay canshuur qaadaan, weliba ayagoo ku qaadaya lambar Hormuud oo lambarooda ku qaadayaan? Aaw minishiibiyadii? Maxaa keenay? Labada su'aal qaba, waan mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Waxaan ku xujinayaa Canada, haye.
Okay, taliya, horta dhammaantiin waan salaamay. Raxan Reeb, adigana waa ku salaamay, taliyahana waa salaamaa. Taliya, laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaha: "Adiicu Allah, adiicu rasuul, walul amri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah." Hadda waddanka amri waxaa kee mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xafido. Niyahow, horta social mediahana waa ku wada jirnaa. Dad waxaa jiro social mediaha jooga, khaasatan Muqdisho joogaan, oo madaxweynaha caynaayo amba duubaayo. Social mediahana waa ogtihiin, waxyaalo badanaa kasoo wada saarteen oo qaarkoodana la wada ogyahayay guryahooda iyo waxyaalahooda.
Su-aasha gudagal, walaal.
Okay, su-aasheeda aan rabo waxay tahay, nin yahow, horta taas sidee ee booliska dhankooda sidee ka tahay dadka caynaayo u gafaayo dadka madaxa ugu sareeyo? Okay, waxaa kaloo su-aasheeda ah, nin yahow, waxaa jirto waxyaalo wadanka waxaa dhahday waxyaalo badanaa jiro. Hadda aniga wadanka ku noolaa UK, lagama yaabo wariyaha amba dadka wariyayaasha ah in wadanka waxyaalo lid ku ah oo dhibaato ku ah inay qof ka wareystaan ee weeyaan bilaa amar la'aan ma weydii karaan iyadoo booliska la weydiisanin. Marka mar walba waxaa aragnaa miidiyaha oo ordaayo qof dowladda amba waxyaalaha wuxuu raba ha ahaado, big deal ma ahan, amba xildhibaan ha ahaado, oo wax wadanka sumcadiisa dilaayo weydiinayaan. Wariyaashaas maxaa tilaabo kee amba xildhibaanada waxyaalahaas sameynaya, maxay dowladda ka qabtaa tilaabadeeda?
Kana horaa su-aasha loo weydiiyey saxaafadda iyo dadka wax sheeg sheega horaa loo weydiiyey, waana ka jawaabay.
Okay, waay, marka hadda ma joogin, marka hadda okay, ma joogin. Ma joogin, mid kale weydiisa.
No, ii kaadi, su-aasha waa qof kalaan siinayna walaal, taan mahayna badane. Taajir, waxaan siinaa Ashraf, soo dhowow.
Wahay Allah ugu mahadinayaa waqtigan fiican oo barakeysan oo aan wada kulannay, anagoo fursad usoo helnay maaragtay ammaanka. Walaalkay, waxaan ku weydiin lahaa Cabdifataax Aadan Xasan Jenaraal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqeynteeda ka dhexeyso, macnaha wada shaqeynta ka dhexeyso booliiska Soomaaliyeed, ama heer gobol ha ahaadaano oo maaragtay under ama maaragtay member of federal government ha ahaadaano, ama ha ahaadaano kuwa oo maaragtay kale oo qaabkan local governmentka soo hoosgelaya ama municipalityga iyo waxsaas camal ah, darajooyin iyo magacaabid iyo shaqo la shaqeynaya ha ahaato. Maxaa wada shaqeyn idinka dhexeeya, anagoo og waxa aad wadaagtaan oo meenka ah inay tahay soo yareynta dembiyada ama soo gaabinta dembiyada? Marka wada shaqeynta idinka dhexeyso iyo sida aad wada shaqeysaa wax nooga tataabo. Waa ka baxay.
Maasha, intaasaan qaado
Raxan Reebow, dhaktar soo qaba yarka ugu qoran yahay.
Ku soco.
Aada u mahadsantihiin. Taliya, aad iyo aadan ku salaama adigane Cabdifataax Aadan Xasan. Tan waxaan u malaynaa inay fursad muhiima aniga ii tahay. Waxaan rabay su-aal aad iyo aad u muhiimsan inaan ku weydiiyo weliba aniga ka hadla.
Jecelo, yaa su-aasha ku siinaa qaadatid?
Maadaama uu
Khalad baa suubinaysaa. Meeshaan iskuma xadgudbaniyo. Qofku markuu soo galo waa inuu anagana aan su-aasha ku siinaa. Qaanuun adag baa qolkan ka yahay, qof intuu iskalo iskama hadli karo. Waa naga raalaanaysaa walaalo, taan soo ku siinay laakiin waa nagu xadgudubtay. Taajir.
Asalaamu calaykum, aniga salaama dhammaantiina. An laba su-aalaa qabaa weydiinaya taliyaha. Su-aasha koowaad waxay tahay, macnaha dadka waa la xukumaa, xukun waa aragnaa, laakiin inaa la toogto, macnaha tiirka la geeyo, maxaa u arki weysanaa, sida ninkii hadda gubay gabadhii oo kale, sida Cali, ilaa hadda uma jeedno tiirka asagoo la geynayo. Su-aasha labaadna waxay tahay, laboorka maanta markii la gelayo backgroundkiisa hore, macnaha qaladaad badan wadooyinka oo ogyahay, inaa wax laga bedelo ma laga yaabaa wadooyinkaas?
Waayo.
Macnaha backgroundka laboorka. Okay, waan mahadsantihiin.
Ad iftaxay.
Mahadsan yahay walaalkay. Ugu dambey su-aashiis aan ka bilaabo, maadaama xasuusta ay ugu dambeyso. Dadka wadada horta eelboorka wax ka bedelkeeda iyo hagaajinteedii Annaga ammaanka naga qusay wax ka beddelkeeda, hagaajinteeda maamulka gobolka Banaadir laga rabaa. Gudoomiye Mungaab Allah madaxa ugu shubo, asagaa la weydiinaa. Waxayna ila tahay heerka hadda lagu wado wadada eelboorka, wadada ku xigta ra-iisul wasaaraha daraas oo dhagax dhigay wadada eelboorkan, wax wanaagsana hadda kasoo socda, mashiinaa lagu rakibi rabaa iyo kaamirooyin, marka wax badana laga bedeli doonaa. Taasaan kaa leeyahay. Dadka la xukumay fulintooda, xukunka markuu dhaco dilka ah, saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iskale haddii muwaadin Soomaali la tooganayo. Marka processay ku wada jiraan. Maxkamadda markay xukunto kadib waa la processa loo diraa, madaxtooyaha loo diraa ilaa ay kasoo celiso. Processkaas in lagu guda jiro maayna qof xukun ku dhacay dil ee marna si uma baaqanayso in la joojiyo. Xukunka processkiisu wuu dheeraan karaa, wuuna gaaban karaa, laakiin marna lagama baaqan doono insha Allah. Wada shaqaynta booliiska heerarkiisa kala duwan, waqti inaan ku dhammeeyo marow haddaatan ka sheekeeyey. Booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed way wada shaqeeyaan, heerka federaalkana u sareeya oo tababarada si maamul goboleedyada insha Allah si wada fiican ay u wada shaqeeyaan, si wada jira. Mar labaad inaan ku laabto mar
Aad baa u
Dadka madaxda caaya maxaa ka qabateen? Dadka madaxda caaya maxaa ka qabateen? Bil ka hor waa aragteen dad meeqaan usoo xirnay madaxda caaysay, laakiin qofka bini'aadinka ah waana abuurisaa ka horeysay. Qof madax caayay hadduu dhalinyaro yahay, qofka da'yar yahay, waalidow leeyahay, ehelow leeyahay. Aawi waalidiintii, maxay ka dhaheen? Ma aragteen weli waalid intii cunug madax caayay soo qabtay leh waa edeb daran yahay? Sababtoo madax in la caayo iska dhaafe, qof laamiga maraya inuu cunugaaga caayo dembi inay tahay waa la ogyahay. Ani eedaas weli waxaan qabaa ciidanka booliiska markii laga tago in waajibka ugu badan waalidiinta fuulaa. Wax caaya waa dhalinyaro yaryar, zaaid u yaryar, hooyii aabbana leh. Laakiin hooyadii aabbada ku qanacsan TikTok $20 laga helay in laga faa'iidayo, caayada kala kacaysa leh u qoslaya, dembiga cuniga galay waxaa ka weyn midka waalidka uu galay. Waalidiintaada madax ooga shibaya eedaas in tallaabo laga qaado, ubadka la xakameeyo, la yidhaahdo qofka weyn ma cayn kartid, qofka weyn ilxun kuma fiiri kartid, qof waaweyn waa inaad kursiga uga kacdaa, qofka weyn waa inaad soo dhaweysaa, qofka weyn waa inaad salaantaa. Waxaasoo dhan waa wax waalidiintana ay qayb ka qaadanayaan. Ciidanka booliis Soomaaliya wixii waalidiinta kasoo batay qaban doonaan insha Allah. AMISOM container wataan, waa sax. AMISOM raashinkooda, adeegooda containera loogu geeyaa. Markii hadhow containerada laga soo gediyana waa la soo celiyaa, containerada meesha looma daayo. Marka AMISOM marnaba si container uguma maarmaan. Wixii ay amay wax qaataan hadday idinku jiraan waa la dhoofina idinku jiraan. Dekeda Muqdisho wixii galayana eeyaa baaro, baaritaana lagu sameeyaa, waa la xaqiijiyaa. Eelboorka sidoo kale, qofna dhagax Soomaaliyeed ama ciid Soomaaliyeed intuu rara ma qaadan karo. Taasna taasaa idinkaga shaafina.
Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dadka gasi ku jira waa ay badan yihiin, intaan ka gaari karna waan ka gaarinaa, laakiin waxaa shardiya in qofkaan soo qabanin uu anaga follower noo yahay. Qofkaan follower noo ahayn ma soo qabano usually. That's protocolka aan halkan yaalo waaye. Haddaan kusoo qaban weyna follower nooma tihid. Waxaan siinayaa gabdhaha noo yimid, gabdhahaan isku xujinayaa. Waxaan ku bilaabayaa Naciima. Naciima waxaa ku xigaya gabadhan kale Cadni Caraale. Waxaan ku xujinaynaa bal hal su'aal important weydiiye oo hore loo weydiin taliyaha.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay idinka dhan. Waxaan salaamay salaanta ajnabiga ah oo youtuberada ah oo Soomaaliya waxyaabaha xunxun ka gudbiya. Hadda mid u dambeeyey oo nin aad iyo aad u xun ahaa waxyaabo xun ka gudbiya, weliba wadanka oo fiican oo sidii hore ka nabadeysan oo wuxuu kusoo qortay.
Naciima, su-aasha labaad ogol, su-aasha waa weydiisay, mid labaad ma haysaa? Ha fasirin wax waaye.
Ha maya, maxay dadka youtuberada ajnabiga imaado wadanka wax xun ka gudbiyo, maxay booliska ka qaban karaan oo maaragtay? Kaa su-aasheeda koowaad waaye. Su-aasheeda labaad aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, hadda waxyaabaha hadda Muqdisho oo ka jiro oo gaariyadan oo tig maxaa la yara yararka oo saddexda taayiro leh magaalada soo fool xumeynayo, maxay ka qaban karaan oo sidii tiradii ay ka badeen wadanka dhan wuxuu ogyahay wax aada u fool xun waaye. Micnaha sharci ay soo rogi karaan oo booliska taraafikada oo systemka lagu bedeli karo oo taksiyada Caadiga ahaa ee Soomaaliya ka jiri jiray ka dhigi kara ma jirtaa? Program saas oo kale ma leeyihiin?
Waa mahadsanta. Waxaan aawa, ma joogtaa Cadni?
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Su-aasha guud waa.
Waan islaamayaa dhammaantiin. Aniga su-aashayda waxaa waaye su-aal ganacsiyada Muqdisho ku saabsan. Soomaali dhan maahan, Muqdisho keliya ku saabsan tahay. Waxaana waaye dhaqankeena Soomaaliga waxaan ku jirin, diiniyana aan noo fiicnayn, dhaqaalaheenana baabi'iyey. Dukaan kasta oo shopping lagu gado oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu dhex qasaa waxaad shamiito u malaysid oo loogu yeero kareem, oo ah laysku daray hydroquinone iyo mercury iyo waxyaabo kasii daran oo caafimaadka dadka biniaadanka u xun. Way arkaan, maxaa la dhihi jiray, boolisku, waana dadkii loogu talagalay inay arrintaas wax ka qabtaan. Canshuurta dukaankaas waa laga qaadaa. Sorry, sorry, cod yaraa igu furmay. Canshuurta dukaankaas waa laga qaadaa, merchantiga waa la weydiiyaa, waa loo soo galaa. Maxaa dadka looga qaban waayey xanuunkaasayto guri kasta gelaayo oo dadkii baabi'inayo?
Kow.
Taas kaliyaan qabaa aniga, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan, thank you. Waxaan ku xujinayaa qofka saddexaad oo ah Maane.
Asalaamu calaykum. Horta hostiga martiqaadka waa ku mahadsan tahay. Sharafin ii tahay inaan maanta taliyihii afhayeenka booliska aan su-aal weydiiyo. Adna waa ku mahadsan tahay. Hal su-aaloo dadka ka tagay inaan rabaa inaan ku weydiiyo amniga ka baxsan. Booliiska waa hagaha ama dhaqan celiyaha bulshada sidaan ognahay. Magaalada Muqdisho hadda waxaa kusoo batay dhalinyaro yar yar ah oo rag iyo dumar isugu jira oo fiidiyoyaal anshaxumaa kusoo gudbiyay magaalada dhexdooda ama santarka magaalada. Ha noqoto igaraal noqono afkeyga soo qabto waxyaabo qoolodnimo dad sameynayo, in nin raga kusoo labista dharka dumarka magaalada dhexdeeda fiideo iskaga duubo, la yaqaano online ninkan waa celebrity. Marka maadaama social media waxay ku jiraan, booliiska dadkaasoo kale waxaa la rabay, qaarkood way xireen, dibaa loo soo daayay, dadkaas inay magaalada ka qariyaan oo bulshada ka dhex bixiyaan. Maxaa ugu qorsheysan, taliya? Waana mahadsantahay su-aashaas haddaad iga jawaabto.
Taliya, halka ka qaado.
Waa mahadsantahay walaalkayow. Dhalinyarada muuqaalada soo gudbinaysa adaa qiraya inaan xirnay, maxkamad geynay, laakiin ani mas-uuliyadda in la qaybsadaan rabaa. Mas-uuliyadda ubadka sida diinteennaba ay qabto, ilaa uu ka qaangaarayo waalidka barbaariya. Markuu qaangaaro haddana ilaa mustaqbal uu ka yeesho waalidka gacanta ku hay. Waxaa laga yaabaa mustaqbal iska dhaafay, aniga ilaa hadda waalidkayga gacanta igu hayo. Hadda caawaan kula hadla, haddaan wax yar xadgudubay sameeyo, berito meelaan taga ma helayo, waa liisoo waxaa lileeyahay sababay ku dhacda, anaga maana ceebeynaysaa. Laakiin ma og tahay dhalinyarada aad sheegaysid adigoo Yurub jooga dhibsaday muuqaalka ay soo gudbinayaan, ka naxay oo dhibsaday, ma kula tahay inuu waalidkiisa, hadduu aabbihiisa joogin adeerkiisa ag fadhiya, hadduusa joogin hooyadiisa ag fadhisa, haddaysa joogin walaalkiisa ag fadhiya, hadduu joogin aabbihii kii la dhashay ag fadhiya, ay og yihiin? Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma ogola wax walba oo shareecadeena ka hor imaanaya. Waa qabanay, maxkamadaa geynay, waa la soo daayey. Qofka wixii uu inkiraa, maxkamaddana wax walba waxay ka raadaysaa xaqiiq. Qofna ma oran karna anaga dabadaada fur, waa ceeb. Marka waxaan rabnaa, ani eedaas waxaan dusha kaga tuuraa, waxaa naga maqan dhinacii waalidka bes. Waalidka qofkan hadduu maaro u waayey, saldhigga booliiska ha keena, ha soo xiro, annagaa xirayna, waa caawinaynaa. Laakiin waalidkiioo daawanayo qolka asaga jiifka waalidka ku jira, qolka fadhigana TikToka laga duubaya, gabadhiyaa niikinaysa oo muusig intay dheeraysata qolkii nal daaratay qayline, hooyadii oo sokor qabtaa xagga jiifta waxay leedahay jooji ma leh. Ilaan bishii TikTokaas wixii soo dhacaya, wax yarkaa xayeysiintaa soo dhacayay hunguri ka bidayba. Kheyr Allah ku siiyo hooyo, kheyr Allah ku siiyo, gabadhaasaaba reerka u shaqaysa, niikeena ka shaqaysaa. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorkiisa ah in la wacyigeli dhalinyarada waa samaynaynaa, waana wadnaa, waa wacyigelinaa. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ilmaha hadday dugsi sare dhammeeyaan ilaa uu qofka shaqo ka helaya waalidka gacanta ku haya ilaa hadda. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaa inay qayb ka qaataan, ilmaha dhaqan celiyaan. Waa la halaabay, social media iyo AI aa naqasay, inna laga gacan siiyo ubadka. Anaga guriga gudihiisa wixii ka socda ma ogni, laakiin adiga waa ogtahay isbebedelka ubadka ku dhacay, waa ogtahay. Haddaad wax ka qaban karin noo soo gudbi, annagaa wax kaala qabanayna insha Allah. Taasaan leeyahay. Midda ee daawooyinka jirka la marsado waa sax. Daawooyinka waa in xeer laga soo saaraa oo booliisku ku qaban karo. Kareem in la marsado booliiska ma diidi karo.
Laakiin haddii lais caddaynayo, shareecada Islaamka diiday in lais caddeeyo. Waa ognahay, kareemka markaad tagto waxaa lagu leeyahay kan waa fisiliin, kanna waa karooto, kanna waa babaay. Marka aniga maxaan hayaa? Babaay miya dembi ahaa lagu leeyahay? Laakiin guriga inta lagu qasqasaa gabdhihii iga dhan qasqaskii meelay la aadan ayagaa yaqaan. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha naftirkooda inay ka digtoonaadaan. Bal aabbo og gabadhiisa inay madooweed oo diirka laga soo fiiqay inay caddaa u jeedo, intee ka timida gabadhaydi maaha middaa ma oran waaye? Tallaabo ma laga qaadi waaye? Marka waxaan leeyahay waa dowladdana insha Allah shuruucay ka soo saaraysaa, maamul gobolka Banaadirna shatiga in lagala naqday ka soo saari doontaa, mana ogolaanayno taas. Taasaa ka leeyahay. Bajaajleyda, bajaajka absolutely dhibaa ka taagan, waa sax. Shirkii ugu dambeeyey khamiislaha ayadaa looga hadlayay, A E B laga dhigay, waa soo bateen. A E B haddana A E B C in laga dhigo ama in la hakiyo, iyadana process u yaala maamulka gobolka Banaadir ee ciidanka booliis Soomaaliya ay ka tashan doonaan waay. Dadka youtuberska caanka ah ee ka imaada dibadda ee muuqaalada xun duubaya, qofku markuu inta joogo news fiican oo gudbina, laakiin muuqaaladii uu duubay markuu dalkiisa ku laabta hadduu soo jarjaro soo dhigo, waa la xisaabtamaynaa sida kii horeba aan ula xisaabtanay oo aan u dirnay. Ummadda Soomaalida waxaan ka qancinaa social media sharcigeedii mar dhoway golaha wasiirada ansixi doonaan, waa diyaar, hadda review ku jiraan. Haddii kaas la ansixiyo, waxyaabaha Interpol iyo dowladaha caalamka nala shaqeeya waxyaabaha nagu xujiyaan waxaa ka mid ah process habraaciina keena. Habraacaas haddii la ansixiyo, Yurub joog ama adduunyada dhakadeeda joog, haddaad dembi qarankan ka gasho waa lagu soo qabanaa, maxkamadda lagu horkeenaa, sharciga lagu horkeeni lahay ay rabeenna waa u dhammaynay insha Allah inagu gacan siin lahaayeen. Dadka kalaa fursad siinaya maadaama waqti gaaban uu noo haray.
Waxaan inaan rabaa tili inaan ku weydiiyo arrintan waxaan la isku qasqasayo oo gabadha sheegtay mercuryga. Dee mercuryga waa naqaana dhibaatada uu keeno. Ma waxaa leedahay qaanuun yaala dalka u yaala oo howshaas booliiska adeegsan karaan ma jirin miyaa leedahay, mise ayagaa ka been sheegaya waxay qasayaan, waxay leeyihin korooto iyo wax kalaan ka subinay?
Fiican tahay. Adi hadda markaad shatiga ay soo goosanayaan waa dukaan cosmetics ah. Cosmetics waxaa la lahaa barfuunadow, kareemyadow, saliidow, waxaasaan gadnaa lagu dhahay. Shatigii oo soo goostay waa yimid, sida ayadaba ay sheegayso ma jiro wax laisku caddeeyo oo gaar loo keeno originally ah. Tusaale ahaan, daraada waxaan fiirinayay bahal fangalka loo isticmaalo cambaarta meelaha yarkaa qabadka iyo cambaarta qofka ku dhacdo ayaan wiil marsanaya ciidanka ah oo suun qabtay miya waxaasa arkaya akrinayay. Waxyaabaha naagaha isku caddeeyaan bahalkaasaa ka mid ah, daawo ahaana loo keenay, waa fangalka lagu daaweeyaa. Tusaale ahaan, waxaa jira dunida waxyaabaha la isticmaalo ama jeermisyada keena cudurrada, bacteria, fungus iyo virus iyo protozoa iyo waxaasay kala yihiin. Fungalka bacteria ka mid ah waxaas oo sababa qofka jirkiisa iyo madaxa inuu galo oo boog yeesho waay. Wixii lagu daaweynayo waa daawo laisku caddeeya. Haddana halkee gey karnaa marka? See la yeeli karaa? Waa in shuruuc aan ka soo saarnaa daawooyinkaas sida loo isticmaalayo iyo habka loo haynayo. Waxaasna waa process, waxyaabaha dhibka ugu badan naga haysta waaye. Wasaaradda caafimaadkaan hadda gacanta kula jirnaa iyo mihnadleyda caafimaadka. Waxyaabaha hadda aan mihnadleyda gacanta ugu hayno oo aan ula fadhina waxaa ka mid ah shuruucdaas inay nala soo saaraan insha Allah.
Aad baan u gartay. Takalaan ku raacinaya waxaa jira taliyow, waa la socnaa booliiska wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Booliiska Soomaaliya ma leeyahay qayb ka hortaga daawooyinka noocaan ee waxa kan u gooni ah? Booliiska ma leeyahay talis u gooniya oo waxa ka shaqeeya?
Waa mahadsan tahay. Waxaanoo dhanba horta casriyeyntii oo dunida siday u casriyowday oo la jaan qaaday. Tusaale ahaan, booliiskii markay dowladdan bure 91-dii ka horreeyey, hoggaanka baaris dembiyada 14 hoggaanowba lahaa. Booliiska Soomaaliyeed toddoba hoggaanoo ahaa, 14 hoggaan noqday. Maanta waxaan maraynaa booliiska Soomaaliyeed tiro ku dhow 30 hoggaanaan maraynaa. Wax walba casriyay soo noqdeen. CID waxay leedahay waaxda la dagaalanka tahriibinta iyo waxyaabaha maandooriya ah. Waaxda la dagaalanka waxay leedahay dembiyada ka dhaca xarumaha caafimaadka. Waaxdaasa waxay sharqadeeda qayb ka mid a tahay sida hadda loo soo qabtay kan ilmaha soo ridaya, kii ilkaha burburiyay, waxaasoo dhan waaxdaasa habraaceedu la maraa. Marka way jirtaa Qaybta baarista waxay leedahay 12 waaxood: waaxda xiriirka bulshada, waaxda la dagaalanka, waaxda dembiyada deegaanka oo dhirta iyo waxaasoo dhan. Annaga casriyeyntii booliiska waaye, haddaana samaynay, waana shaqeeyaan, waaxaana waa jiraan. Waax aan yacni caafimaad hadday noqoto, deegaan hadday noqoto waxbarasho, wax kasta dembiyada meesha ka dhacaan wax u gaara jirto, waana laga jawaabi doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsanta. Waxaan ku bilaabaynaa haddana gabar kale aaminaan siinayo marka koowaad. Aamina waxaa ku xigeeya Gogol Nabadeed. Gogol Nabadeed waxaa ku xigi doonaa ninkan la dhahayo Aarka Abakar. Bal saddexdii isku xigsaday insha Allah, saddex kale dib aan ka siinanaa. Su-aalahana fadlan hal su-aal qofkii ha weydiiyo si dadka ka jaanis u helaan. Su-aala hore la weydiiyaan la weydiin.
Su-aashana abaar, waqtigaa dhow, su-aasha hala abaar.
Cararta joojiye. Su-aashaas ku weydiinaya le su-aasha gudagal ku soco.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaan malaynaa in aniga la isiiyey. Raxan Reeb, walaal macaan, waa ku salaamay. Cabdifataax Aadan waa ku salaamay. Aamino Muuse Weheliye waaye qofka kula hadlayso. Aad iyo aad iyo aad ayaan boliiska iyo sharciga iyo waxa oo dhanba u taageersanahay. Wejiga xataa waa soo furta, waa kaasaa. Horta waxaan rabaa inaan mahadcelin aad iyo aad u ballaaran inaan usoo jeediyo boliiska Soomaaliya. Dadku waa iska eedaytamaan, eed unbay iska soo jeediyaan, laakiin culayska hawsha aad haysaan iyo midaa rabtaan inaad ku tallaabsataan, horta waxaa xaq u leenahay ood xaq noogu leedihin inaan idiin mahad celino. Marka horta boliiska oo dhan, taliska oo dhan iga gaarsiiya aniga shakhsi ahaan in aan mahad weyn Ilaahay ka soko inaan idin hayno. Ta labaad, horta tii daawada oo lagu weydiinayay, adiga caawinaad ma u baahnid, si fiicanaa uga jawaabta, laakiin quality control hay-adda la dhahayo ayaa loo baahan yahay inay kontaroosho daawada over the counter lagu gedi karo iyo daawada ay tahay inuu dhakhtar bes qoro. Intaas markii laydin kala saaro, idinka sharci ayaa helaysaan. Qofkii daawo ay ahayd inuu dhakhtar bes qoro dukaanku gadaaya. Marka wuxuu saas u kala saaran yihiin. Haddaaya waxaan soo galay wiil walaalkaya oo hadlaya oo dhahaya UK aa deganahay, UK qof kasta lama wareysan karo, waa in booliska ruqdar laga soo qaataa. Hadalkaas walaalkay ma raba inaan xumaan dhalka, wax ka jira ma laha. UK ruqsad uma baahna qofka la wareysanayo, freedom of speech aa ka jiro, laakiin intaa baxdo Usama bin Laden ma soo wareysan kartid. Macnaha xad uu leeyahay freedom of speechka, xad uu leeyahay. Ayada madaxda iyadana xad ay leedahay UK iyo Yurub oo dhan. Waxa waaye intaa baxdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wax la dhahay immunity ayaa saaran oo ah in sharafkooda la ilaaliyo. Xitaa maamul goboleedyada madaxdooda, qofka haddaad dhaliilsan tahay oo aad media tahay, waa inaad si media ahaana oo constructive ah aa u dhaliishaa, laakiin qofka ma caayi kartid. Madaxweynaha kastuumadiisa iyo madaxweynaha xaaskiisa iyo afaarahaas ma kasoo hadli kartid. Marka taasna sharciga ka yaal. Tan labaad, ta kale oon rabo inaan ku weydiiyo, hal su'aal basaan qabaa, maadaama walaalkay Raxan Reeb uu yidhi hal su'aal. Halka su'aal oon qabo waxaa waaye, Cabdifataaxo, aniga weriyanimo ka sokow mental healthiga ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay mental health counselor. Waddankana waa imaan doonaa oo shaqo badan ayaan rabaa inaan waddanka ka qabto. Laakiin marka dadka lasoo qabto, waxaa jira dad dhimirkoodu uu xanuunsan yahay oo falka xunay sameeyeen xataa aan ku baraarugsanayn amaba aan haysan caawinaadii oo dawliga ahayd iyo tii bulshaawiga ahayd. Marka dadka aad soo qabataan, boliis ahaan baaritaan ma la mariyaa oo dhinaca maskaxda ah ma la mariyaa, si aa u ogaataan qofka inuu stable yahay oo uu maaragta uu wanaagsan yahay, maskaxdiisu wanaagsan tahay, markaas kabacdi loo xukmi karo waxaan in uu maaragtay oo wax kale, motive kale ama wax kale inuu ka lahaa, mase qofkii asoo iska xanuunsan hadduu rabo alla iska xiraa? Aniga halkayga su'aalkaas waay, walaalkay, waana ku salaama, waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay Aamina Muuse Weliye, wariye qaaliya oo arrintaana mental healthka waddanka dhib buu ku hayaa. I think dadka Aamino expertise waa loo baahan yahay, especially dhanka booliiska iyo waddan u baahan tahay ama waddanka lagaga baahan yahay. Waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala qofka ku xiga oo ah Gogol. Gogol, ma joogtaa?
Waa joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ugu horeysa, maaragtay maxay ahayd, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo maaragtay maxay ahayd Raxan Reenba iyo akhyaarta meesha wada saaranba, waxaan ku salaamay salaantaas islaamka ah.
Haddii aan guda galo su-aashayda, waxaynu ognahay waddamadan aynu joogno, qofka markuu dembi sameeyo, taliyow, qofka markuu dembi sameeyo, hadba saldhiggii u dhow oo markaas ama booliiskii u dhow waxay leeyihiin qofkaasi dabagal lagu sameeyo oo sida maarata meesha uu taagan yahay laga soo qaban karo, isla meesha bartaas uu taagan yahay, isagoo dabagalkaas lagu sameynayana la raacayo maaragtay maxay ahayd markaas telefoonkiisa. Marka shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyeed arrinkaas isaga ah oo maaragtay contactiga ah si qofka dembiilaha ah booliiskii u dhowba, ilaa saldhig walba oo dhowr iyo tobanka degmo saldhig baa ku yaallo.
Adeer, su-aasha maa geshid arartee ala socotee.
Ma leeyihiin marka shirkadda isgaarsiinta iyo booliisku maaragtay maxay ahayd qaab ay ku wada shaqeeyaan oo dambiilihii markaas dembiga geystay isla bartaas uu marayay maaragtay maxay lagu soo qabto, maaragtay maxay contact saas ama leeyihiin?
Waa mahadsan tahay. Aga meji. Okay, aar ka soo dhow.
Horta aada u mahadsan tahay. Aniga su-aal inaan horta weydiiyo taliyaha waxaaba iga sii farxad badan mataqaana inuu caawa dowladdeenii taliyo ka tirsan oo aadna muhiim u ah inuu intana soo hor fadhiisto aan la hadli karno caawa danaheena aan uga caawinin. Horta arrinkaa waa arrin farxad leh. Taliya Cabdifataax Aadan Xasan, mar labaad iyo mar saddexaad salaanta islaamka waa kugu salaamaya, aadaadna u mahadsantaha sida quruxda badan leh oo noo qaabishay. Wallahi waa arrin lagu farxo. Intaas dabadeed horta maadaama hal su-aal la codsaday, waxaan codsan lahaa in saddex su-aal layga guddoomo, aniga lay coday laygu qaato, nin odayana waa ahay.
Waqti baan su-aasha ku muhiimsan weydiiye oo important ku ah. Hal noqo.
Okay, laba leha laygaga dhiga xitaa axsan.
Hal baan ku siinaya, waqti nagu socdo, hal muhiim qaado, hal noqo. Dad baan sugay badan.
Okay, waa dedejinayaa laakiin waa soo koobaya wax badan, waqti badan uma baahna.
Hal su-aal baa leedahay, hal su-aal qaado, waqtigaa naga lumine.
Okay, su-aasheeda koowaad waxaa weeye, niyow cuntada dhacday baa dalka aad ugu badan, dheydka laga tiraa cuntooyinka, dheyd cusub baa noola saaraa, dalkeenana kansarka in badan ku batay. Waxyaabaha dhaliyana waxaa ka mid a cuntadaas dhacday, waxaa laga badiyaa oo in badan lagu soo buuxiyaa baa la yidhahda gamma ray oo cuntada ka ilaalisa inay urtay halaawdo. Marka gamma raydaasna waxay sababtaa kansarka, aad bay u sababtaa weliba. Marka dhankaas cuntada dhacday baan aad uga caawinaynaa. Su-aasheeda koowaad, maxaa booliska Soomaaliyeed, annagoo og inuu shaqo muhiim noo hayo, dhankaas cuntada muxuu ka qaban karaa?
Taliya, su-aalo culus baa lagu weydiiyey, tii mentalka iyo tii cuntada dhacday. Waxa weeye wax su-aalo waaweyn waay, ku socdo.
Okay, aadaan ugu mahad celinaa walaashay Aamina Muuse Weheliye oo aan aad iyo aad qadarin ugu hayo oo aan Aamina idinka waxaa ku taqaanaan xirfadan weriyanimada iyo haddoo mentalka, laakiin Aamina fanaaniintay dhinac ka soo ahayd oo aan in badan historygeeda hayo. Muddan maraan waxaa xil ka soo qabtay kooxda Heegan oo aan taliye ka soo noqday oo qaar muusikistayaasheeda ka tirsanay iiga sheekeyn. Mid muusijilaana waa tahay. Marka idinka keliya haddaa u taqaaneen weriye, ani xirfadeeda kala duwana aqaanaa. Aamin, waa kaaga mahad celinaa. Arrinta problem mentalka ah dalkeena dhan waa saameeyey, wuu jiraa, waa qiraya, sababtoo ah adiga kan dembi soo gala iska dhaafay, hadda haddaa iridda ka baxdo ee laamiga marayso, shakhsi Soomaaliyeed waxaa arkaysaa baabuurka aan arkaynin ku socda, baabuurkii soo socda ku hor imaana, uma jeedo, asaa isla hadlaya, gacmuhu tutuura. Qofkii markuu gaariga gab ku dhaha, gaarigii istaajine, hoona u yeerine, ma maqlayo ilaa uu gaariga uu kusoo dhaco. Markuu gaariga ku dhaco naxa, qofkii soo laabanaya dhimarkiisa ku leeyahay, "Sorry, ma boogeen adeerow, raalli noqo." Asagiyaa yaaban. 70% Soomaalida waa mentally, waa aad u problem ugu haya magaalada Muqdisho, sababtoo ah waxay arkeen waxyaaba aan indhaha lagu arki karin, dhacdooyin xunay arkeen. Zoba ka mid tahay, harkaa isaamaa ka mid tahay, dad dubmey arkeen, dad gogo'ay arkeen. Ummadda Soomaaliyeed mentally yani waa oran karaya, laakiin haddana ma suurtagelayso dembi inaad gasho adoo mentally ah in lagu xiro. Markii la xiro kadib waxaa la geeyaa dhakhtar isbitaal. Qofka u aragno xilliyada uu baaraha wareysanayo, haddaa u aragno qofka inuu mentally yahay, dhakhtaraa loo diraa oo Urduqan hospital ha ahaado ugu sareeya ama isbitaal Madiina ha ahaado, dhakhtaraa loo diraa. Wuxuu soo caddeeyaa ninka mental inuu yahay ama uu caafimaad qabo.
Markuu caafimaad qabo, processka baaritaanka lasii wadaa. Hadduu mental yahayna, meeshaa lagu hakiyaa ilaa la daaweeyo qofka. Laakiin kiisas kalaa la kulannay, qof fiyow inuu ku yidhahdo aniga waaba waalnay markaa waxaas samaynaya, oo intii yidhi kiis xun galay, waxaas waa waalnaa yidhi bes. Waxaa la sameeyaa marka xeeladaa la sameeyaa. Xeeladda marabo inaa sharaxo oo la bartee, xogaa qaab kale lagu raadiyaa xogtiisa. Marka dambe inuu fiyow yahay asaab is soo saara qofka. Laakiin way jirtaa mentaligaasi. Ma oranayo kuwa dembiga gale aaminoy. Guud ahaan dalka wuxuu u baahan yahay dhaqaatiirta noocaasa. Haddaad tagto Doctor Xabeeb hadda, waa arki kartaa waxa ku xaraysan oo dad ah oo maamooyin leh oo dhalinyaro leh oo wiilal Soomaaliyeed leh. Wallaahi waxaan oran karaa aniga anaa la kulmay midda hadda baabuurka aan kuu sheegayo, anaa la kulmay oday Soomaaliyeed gaari ahoon u yeerinaysid uusan maqlaynin ilaa uu gaarigii kusoo dhaco. Markuu kusoo dhaco, maskaxda soo laabanayba. Marka aaminoy, hadday aad xirfadaas ka shaqayso, maanta maalin lagaaga baahi badan yahay ma insha Allah. Maalinkaad imaanaysana airportka kaaga hor imaan doonaa, kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Diyaara waa insha Allah, waana imaanaya dhawaan insha Allah, waana mahadsantahay Raxreeb walaalkii, adigana waa mahadsantahay fursadda ay siisa. Thank you so much.
Thank you. Booliiska Soomaaliyeed xiriir mala leeyahay shirkadaha isgaarsiinta? Su-aashay ahayd walaalkay uu weydiiyey. Shirkadaha isgaarsiinta annaga hadda xiriirkeena ma xuma, laakiin isgaarsiin noo gaaraa leenahay oo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka dhammaantood isgaarsiin gaaray leeyihiin. Laakiin ninkan u aragno inuu dembiile yahay, shirkadda Hormuud warqado sharciya loo diraa, maxkamadda u dirta, gacanay naga siiyaan insha Allah. Cuntada dhacday waxay ila tahay bil ka hor ama 2 bilood ka hor miya, ma aqaan, anoo cunto gubayo waa aragteen umalaynaa bur dhacay. Wixii la qabto waa gubaynaa. Waan hay'ad tayadhowraa jirto, faydhowraa jiro oo dekada jooga. Walaalkayo hadda waa roonnahay, aada u roonnahay. Waagii hore ahayd wax laiska soo daldalayay. Hadda ganacsatada tartan waxay ku jirtaaba yaa keeni kara bariis quality fiican leh, qualitygiisa fiican yahay, bur quality fiican leh. Hadda dalka aada u soo hagaagay, waa roonnahay, 100% aada u fiicannahay. Taasna taasaan kaa leeyahay insha Allah.
Aad baa u mahadsan, aad baa u mahadsantahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka ninkan ugu qoran tahay Wanaajiye. Waxaa ku xigaya ninkan ugu qoran tahay Waalaha Isjecel. Kabacdi waxaan siinaynaa Xor. Saasoo kale hore insha Allah. Wanaajiye, aye.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaan Soomaalida dhammaanteen. Cafwan, su-aasha haddii hore loo weydiiyey taliyaha afhayeenka booliska, salaada waqtigeeda inoo taagneed. Waxaan rabaa inaan
Raxanreeb, Elman soo qabo, Elman Raxanreeb.
Walow u kaadi bal.
Ku soco.
Suxufi Elman soo qabo hal mar, waa ku salaamana, raali idinkoo ah.
Walaalow ma
Cilmi mey, soco, ku soco.
Walaalow, maalin dhaweyd taliyaha waxaan u malaynayaa isiga iyo ambassador Maxamed Cali Americo, haddii su-aasha la weydiiyey, cafwan, way soo gaabanaysaa, ayay waxay qabteen dawooyin oo maandooriyaal ah oo lasoo qalday. Arrinkaaseeto ayaan waxaan rabaa inaan ka weydiiyo oo su-aasheedu tahay abaaraysaa. Wiilasha TikToka waa lasoo bandhigaa wejiyadooda iyo arrimahooda. Maxay loo suuragelin waayey in ganacsatada nafta cadowga ku ah oo arrinta aad qabateen oo aad idinku ammaanayo aad loo soo bandhigi waayey? Isla soo naguma dhalanayso tuhun ah in meeshu ay jirto haddii aynan ka muuqanin kuwa quality control ah oo soo caddeeyay shixnadani inay qaldan tahay, inay suuq riixasho ay tahay? Cafwan haddii ay su-aashan hore looga jawaabay, intaasaan idinkugu soo koobaya.
Waa mahadsanta. Waxaan ku xijinaynaa aawi Xor, ma joogtaa?
Haa suxufi, waan joogaa. Waa idin salaamayaa dhammaan, aad baa idiin salaamayaa. Suxufiyadda Aamina Muuse Weheliyana waan salaamayaa, taliyahana aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinayaa shaqada ay wadaan. Xamar waan tagaa anigu. Isbeddelka weyna ka muuqdana wax la qarin kara maaha. Isbeddelka ay hayaan ciidamada ammaanku waa mid looga mahad celiyo, Ilaahay ka sokow iyaga, runta marka laga hadlo. Laba su'aalood oo hal su'aal isku noqonaysa taliya qabaa. Waxaa soo badanaya, haddaan wax yar tusaale kaa siiyo, dalal badan baa jira oo hal generation oo carruurtoodii ka mida waayey, oo ay ka mid tahay waddanka Zambia, uu ka mid yahay Zimbabwe.
iyo Nigeria. Waxaana dilay waa daawooyinka kiniiniyada ah oo aad taqaanid oo drugska ah oo farmashiyada lagu iibiyo Soomaaliya, sida aan ku soo arkay ee aan kontroolnayn. Generationna dhan ayaa waddamadaas lalayahay carruurtoodii oo ay baaba'een. Waana daawo iyo drugs lacag fara badan oo balaayiin ah laga helo, oo laga yaabo inay saamayso xitaa qaabkii wax looga qaban kari lahaa inaan looga qabanin, oo dee lacag kheyr caadiya meesha hadday marayso, laga yaabo xitaa ciidamadii qaar ka mida oo aan nadiif ahayn in inta la laaluusho ay fududaato in suuqii uu socdo. Waana arrin u baahan ajende iyo barnaamij degsan oo dowladdu ay ku howlgasho. Ma og tihiin, ma ka howlgashaan si loo badbaadiyo generationka soo socda oo aanay u baabi'in, oo task force khaasa ma u leedihiin oo arrinkaa u xil saaran? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ognahay checkpointyada Xamar in ID-yada qaabka aad u bixisaan maaha digitalized maaha, oo qof hadduu soo maro oo uu taagto ID-giisa, dowladda ama ciidamada ammaanka kula shaqeeyo, computer markiiba iskaan garaynaya oo lagu arkayo qofku inuu yahay qof saxa ah ma jiro. Taasina securityga way saameyn kartaa, counterfeitka iska badan.
Inaad su-aasha gudagal, waqti waan hayaa, raali noqoy.
Haye, forgeryga iska badan. Ma la digitalize garayn karaa checkpointyada? Computer ma la dhigi karaa lagu hubiyo inay sax yihiin iyo in kale ID-yada dadka baabuurta wata? Waa idin salaamaya.
Thank you. Taliya, haye.
Waa mahadsantahay horta taliyaha okay.
Maku dara hal qof, maku dara taliya? Ah, wareega ma joogaa? Waalahaas jecel ma joogaa?
Haa, waa joogaa.
Ku soco, ku soco.
Salaam walaalkay. Dhammaantiin salaama. Taliyaha hal su'aal baan qabaa. Dii hore la weydiiyey waa maqnaay, sorry. Waxaan aragnaa inta badan wadooyinka Muqdisho markii la xiro in ay dhacdo arrimo emergency ah, hooyo foolanaysa iyo waxa uu ii sheeg qof xanuunsado, xanuun degdeg kusoo booday oo boolisku u diideen in qofkaas wadada maro. Booliska Soomaaliyeed maxaa ugu qorshaysan arrimaha degdega oo sida qofka xanuunsaday iyo hooyada foolanaysa iyo waxa weeye barnaamijyada qofka dhaawacmo oo kale inuu isbitaalka u gudbo? Mase leeyihiin booliska Soomaaliyeed wax ka caawinaya qofkaas inuu isbitaalka ugu baahnay isla markii uu gaaro, maadaama waddadii xiran tahay oo loo ogolayn inay maraan? Waa mahadsan.
Haye taliya, taliya, soo dhowow.
Walaalkay ugu dambeeyey, waa mahadsan tahay. Waddada markay xiran tahay hooyaa booliis Soomaaliyeed u diideen waa beentaas. Waxaan ku xaqiijinaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilliyada maalmaha adag ee waddooyinka la xiro oo madaxweyneyaal ama dad caalamka ka yimid oo martiya noo imaanayaan, 10 bas aa la soo diyaariyaa shirkadaha duulimaadka basaskoodii dadka duulimaadka aaday qaadi lahaa, ambalaasyo 20 gaaraya gobolka Banaadir isbitaalada laga soo aruuriyaa la keenaa oo saraakiil booliis ay daroobale ka yihiin oo goobo loo cayimay ka soo qaada. Markii lasoo waco 991 a wace 991, haddaa wacdo waxaa leedahay qofaa iga xanuunsan, degdeg ambalaasa laguu keenaa, laguu qaadaa, isbitaalka laguu geynaa. Diyaaradaha maalmaha duulimaadka ay ku qoran yihiin eelboorka, maadaama waddooyinka xiliyan la aadi karin, basasaa kasoo gurbiya, barkulan gaara loo sameeyaa. Wixii ka imaanaya wajahadaas qora Tarbuunka, wixii ka imaanaya Jubba, dhinacan ka imaanaya Jubba loo dhigaa, ciidankaas soo qaada basaskaas. Horena waa u aragteen, haddaad rabtana caddeynteeda waa idin keeni karnaa. Laakiin askari Soomaaliyeed hooyo xanuunsan, dee caqliga Soomaaliyeed aan basaamaxaynin, hooyo xanuunsan oo lawada wadada xiray inuu dhaha, hadday bijaaj saarantaha waa laga dejinaa, baabuurka booliiska lagu qaadaa, isbitaalkeeda la geynaa. Taas ciidanka waa lagu wacyigeliyaa, mana dhicin mana dhici doonto insha Allah. Daraagiska iyo saameyntooda, walaalkay wuxuu sheegay inay dalal badan jilal uga lumeen. Walaalkayow, annaga naftirkeen dhibaatadii waana haysaa, daraagiskii wuuna hayaa. Daraagiskii ma aha wixii aan aqoon jirnay, qaadkii iyo qamrigii la cabi jiray ma aha, waa kaniini qofka aadan ka arkaynin oo intuu gurigiis taga shan xaba soo laqaya soo socda kuu imaanaya. Kaniinigiina ma aha dembiyo oo daawo waayo xanuun loo sameeyey. Marka dagaalka waa adag yahay, laakiin waa gelaynaa, dagaal adagaan gelaynaa, bulshadeena waa ka dabargoynaynaa, meel fiicanna wuu noo maraa. Tan kale waa ID-ga. ID-ga system ma akhriya, waa sax. Haddeertaan ID-yada ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada amniga waa ka duwan yihiin. Mar dhowna waxay ila tahay hay-adda NIRA oo kaarka aqoonsiga qaranka samaysa Ayaan rabnaa inaan la galno heshiis oo ID oo sida quality midka aqoonsiga qaranka camala inay booliiskana u samayso oo dhammaan hay-adaha kalena u samayn doonto ID quality leh, la aqri kara, qofka aad ka heli karto informationkiisa saxda ah. Sidoo kale ganacsatada daraad aan soo xirnay maxaa loo soo bandhigi laaya? Walaalkayo, ganacsatada Dubai iyo waxay kasoo diraan halkaas, kii yimaadana waa la xiraa, waa lasoo bandhigaa, ma ahane maxkamaday kasoo muuqanaya ayagoo oo la xukumayo, laakiin xeer ilaalintaan horgeynay, insha Allah ayagana kasoo jawaabi doono. Waxaa noo hartaa umalaynaa 2 daqiiqa intii laga gaara jaanis siinayna insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan malaynayaa 2 daqiiqo wax yar noogu dar. Waa intaan qof saaran baan siinayna, afar qof aan malaynaya harsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Duufaan Elman ii kaadi laga horeeya. Duufaan baa ugu hormarinaynaa. Waxaan ku xujinaynaa Jana Gale, waxaan ku xujinaynaa Elman insha Allahu tacaala, kabacdi Maxamed iyo PH macalinka haraaya. Intaas laba round keliya waa raalli noqo, waa gabagabeynaa. Ku soco Duufano. Duufaan, waxaa kaa codsanaya ararta jooji, su-aasha guda gal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Arar inaan galama rabo. War waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa taliyaha ama afhayeenka guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan. Si kale ilaa waxaan kuu salaamayaa, taliya. Su-aashan waxay ku saabsan tahay, hortaan waxaan kaasu salaamayaa gobolka Hiiraan. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad maskaxdeena ugu wareegatay, waana gudagalayaa oo araar inaan geeyo ma rabo. Maad lacala waxaa gobolka soo galay nin aan la aqoonin ama heybtiisa aan la aqoonin ama wuxuu yahay aan la aqoonin. Ninkaas saddex ciidan oo waxaa joogta gobolka aad iyo aad u awood badan: boliis, nabad sugid, military. Xeer ilaaliyaha maxkamadda jooga ee gobolkaas isaga ah, xeer ilaaliyaha ka ah ama garyaqaan saa u taqaanid, ayuu nooxa ahaada nin maxkamad fadhiyo. Awood ma uu leeyahay inuu ciidanka haysto dhowr iyo 20 cabdibile iyo wixii ka badanba inuu ka haysto oo ninkaas asiga uu soo qabto? Awood ma uu leeyahay? Waan ku salaamayaa, taliya.
Maasha Allah. Okay, waxaan ku xujinaynaa Jana Galaye.
Waa mahadsantihiin. Waa idin salaamay saxafi aadan kuu salaamay, taliya adina sidoo kale. Su-aasheeda waxay tahay gobolka Banaadir canshuuraa la dhiibaa, canshuurta dhinac walba ahaat, laakiin waxaan ka hadlaa canshuurta guryaha, midda qofka kireystaha ah iyo qofka guriga iska leh. Dowladda systemka hadda ay ku socoto maa system kale ma u qorsheysan yahay oo canshuurta lagu qaadayo? Micnaha qofka automatic message in loo soo diro, la dhaho canshuurtaas online ku dhiib ama in person ku dhiib, oo loo lacagtay ku dhiibaan, sida hadda ay sameeyaan degmooyinka qaar, khaasatan degmada Dharkeenley, in guryaha la imaado odaygii oo maqan oo magaalada ku maqan, shaqo ku maqan, ilmihiisa ama xaaska la wato, iska wato, la dhahayo adoo shaqo ku jirto lagu soo wacayo, lagu dhahayo canshuurta dhiib, xaaskaagaa la watay. Taas waa arrin aad iyo aad ii dhibtay noqotay. Micnaha gurigaa la imaana, ogeysiis ma lahan, notice ma lahan. Guriga qofka jooga hal qofa lagaa wadanayo, meesha waxaa la geenaya degmada la geenaya. System inay ma sameeyeen ama ma u diyaarsantahay inay sameeyaan qofkii automatic warning loo soo diro ama online ha ku dhiibo?
Taas waxaan taliyaha nooga jawaabaya hadduu fake news run rasmi tahay. Wax la yaab la waa qof hooyo la guri la kaxaysanaya, booliis kaxaysan, waxa ma garanaysa u jirto. Elman, soo dhowow.
Codkayga ma la maqlaa?
Yes.
Ha, qadka iga ha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madasha waa salaamayaa, saxafiga waa salaamayaa, taliyahana waa salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad kala soo qayb galo madashan. Muwaadiniinta meesha saaran dhammaantood waa salaamayaa. Aniga laba su-aalood baan qabaa, toos baan u gudagalayaa ka muwaadin ahaan. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, taliya, miisaaniyadda booliiska dalku sanadkan 2025 qoondadeeda markaa fiiriso waxaa ku qoran 49 milyan oo tahay. Runtii waa number aad u sarreeya weeye sida ku diiwaan gashan websiteka dowladda. Haddana waxaa muuqata in barihii bulshada ama saxaafaddii aan ka arkayno saddex afar laptop in booliiska la guddoonsiinayo oo $500 jooga, oo laga yaabo weliba inay chip ku jiraan oo hay'ado shisheeye oo sirdoon ah ay waxa weeye chip gashan karaan. Amniga qaranka arrintaasi maxay u dhimasaa iyo amniga booliiska? Waa su-aashiida koowaad weeye, iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedba. Su-aashiida labaad waxay tahay, taliya, waxaa ognahay habraaca dastuurka iyo booliiska haddii ahaata ama dalkaba ku qoran, booliisku Waxay leeyihiin habraac ay ummadda ula hadlaan ama press conference ama shir saxaafadeed ay ummadda wax ugu gudbiyaan ama webseedo. Inta badan webseedada booliisku ay wax ku soo gudbiyaan, booliiskeena Soomaaliyeed, ama habraaca ay wax u soo gudbiyaan, ma aha wax ka tarjumaya qarannimadeenna. Inta badan waxaa laga yaabaa fal markuu ka dhaco caasimadda ama waddanka kale ama isteedada markuu fal ka dhaco.
Su-aasha gudagal, brother.
Ha, su-aasheedu waxay tahay wax u soo gudbisa oo hay-adda booliiska Soomaaliyeed ay wax u soo gudbisa, ay ummadda ay wax ula wadaagto, ma habraac ku salaysan baa dastuurka mise waa habraac hadba qofkii markaas shaashadda kombyuutar fadhiya uu wax u soo qoro? Waa ka bax.
Haye, taliye.
Waa mahadsantaha walaalkayow. Habraaca u degsan booliisku wuxuu leeyahay xafiis la yidhahdo communication strategiga uu leeyahay. Communication strategigaasaana awood u leh wixii la baahinaya ayadoo uu go'aan soo saaro. Wax walba markii la diyaariyo taliyaha loo gudbiyaa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedana fasaxa ama joojiya. Marka ma fahmin waxa aad leedahay aad xumaan ku tilmaamayso. Ma in shirka jaraa'id la qabto oo bulshada lasoo hor istaago meeshii laga soo bandhiga ah khaldan? Ma in bulshada lala wadaago oo social media lasoo qaldan, bulshada lasoo dhiga ma qaldan? Ma fahmin. Micnaha habka wax loo qoraayo ma hab oo sharci aha? Ma fahmin. Qoraal waa af Soomaali wax qoran, warbixin leedna lagu siinayaa, warbixintana 4WH lay ka fiirinaysaa, waxaan ahayn meesha ma yaalaan. 4WH haddaa ka eegto mid ka mid a waayso, waa weydiin kartaa. Walaalkayow, caalamka wuu casriyoobayaa. Booliisyadan anaga booliiskeena weli casriyeynaa ku socota oo wax ka beddelaa ku socda booliiskeena. Dowladdii markay soo kabatay ilaa hadda booliiskaa la dhisaa. Waa aragtay, waa kuu sheegay, 7 hoggaanoo kasoo bilowday, 14 oo soo maray, hadda 30 iyo hee hoggaanoo mara. Waxaasoo dhanna bulshaday la socotaa, bulshada siday u ballaaranayso booliiskana usii ballaaranaa. Marka miisaaniyaddana wax waa ognahay, dhaqaala xumada dalkeena haysa naguma filna, maintenance ma laha. Waxaasoo dhanna waxaa daruufaha ka tarjumaya hay-ad kastana booliiska ka tirsan adduunka Soomaaliya oo dhanba waxaa taageera Qaramada Midoobay. Ma ku caasinayno. Waxaan qofka biniaadamka hadduu qof biniaadam u mahad celi waayo, ma dhehayno waana caawi weysan, laba laptop nagu caawimaysaa ma dhehayno. Hadda labada laptop ay sheegayso tusaala loo soo qaatay.